Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro tan iyo intii uu digniinta u diray jabhadda magaalada Laascaanood waxa uu qaadayay tallaabooyin uu ku dhiirigelinayo ciidamada milatariga ah iyo kuwa madaniga ah ee difaacaya qarannimada iyo midnimada dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka uu ku dhiirigelinayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro naftood horeeyaasha madaniga iyo milatariga Jamhuuriyadda Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Geylankii dhacay jimcihii ugu dambeeyey ee Buqdharkayn iyo Yeele inta u dhaxaysa ayaa noqday mid galka seefta ka saaray, bedelina waddadii siyaasadeed iyo waaqicii ay ku soconaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo 100kii maalmood ay wax yari uun uga dhiman yihiin intii ay xilka haysay. Waddo nabadeed iyo wadajir raadin ayaa ay ku wajahaysay xiisadda ka taagan gobollada bariga Somaliland intii hore, iyada oo marar badan gogol nabadeed oo laga hoos qaadi waayey dhigtay gobollada bariga iyo in laga wada hadlo oo wadaxaajood lagu dhammeeyo xiisaddan taagnayd 33kii sannadood ee ugu dambeysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro madaxweynaha Somaliland ayaase waddo kale qaatay jimcihii lasoo dhaafay laga bilaabo, taasi oo uu digniin kama dambaysa u diray jabhadda magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay inay difaacayaan qarannimada iyo midnimada dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland, marnabana aanay ka tanaasulayn amase ka gorgortamayn, iyaga oo aan ka tegayn waddada nabadda iyo wadaxaajoodka. Ayaa madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay ciidamadii halkaasi ka dagaalamayay maalintaasi iyo kuwii hore u soo difaacay Somalilandba inay yihiin geesiyaal qarankooda naftooda u huray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa tallaabadaasi waxa uu kor ugu qaaday dhiirigelinta difaaca qarannimada iyo kasoo horjeeditaanka damac kasta oo ka dhan ah midnimada dhul ahaaneed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa tallaabadii taa ku xigtay waxa ay ahayd kumanaan kun oo ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ah inuu u diro gobollada bariga Somaliland, kuwaasi oo iska xaadiriyey jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga iyo kuwa milatariga ah ee isgarabsada had iyo jeerba marka ay weerarka ku soo qaado jabhadda magaalada Laascaanood. Inkastoo diriirtani ay tahay weli mid isriixriixa oo aanay dhinacna libin ka joogin, had iyo jeerbana fadhiisimada la iskaga soo ruqaansado, balse qolo waliba ay halkeedii dib ugu noqoto. Madaxweynaha ah ayaa qorshihiisu yahay, sida ilo wareedyo madax bannaani xogogaal u xaqiijiyeen, in lasoo afjaro colaadda ka taagan gobollada bariga Somaliland, taasi oo loo adeegsanayo xeelad iyo xoogba. Warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna beddeshay luuqadeedii ay kula hadli jirtay shacabka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday ay noqotay inuu booqdo dhaawacyadii ciidamada madaniga iyo kuwa milatariga ah ee kusoo waxyeeloobay dagaalkii jimcihii dhacay, taasi oo erayada ay warbaahinta madaxtooyadu adeegsatayna ay ahaayeen geesiyada naftood horeyaasha ah ee qarankooda difaacayay. Ayaa madaxweynuhu ku booqday cusbitaalada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo uu uga mahad celiyey sidii ay qarankooda naftooda ugu hurayeen oo midnimada dhul ahaaneed iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland u ilaalinayeen. Waxaana ay u muuqanaysaa 100 casho gudahood in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa cusubi aragtidoodu isku beddeshay oo ay qaateen waddadii madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ahayd mid looga rayn waayey. Inkasta oo ay aaminsanaayeen mucaaradkii markaasi jiray in waddo kale oo nabadeed lagu xallin karayay colaadda ka taagnayd gobollada bariga Somaliland. Si kasta ay ahaataba, tallaabooyinka uu qaadayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ku aadan dhinaca difaaca ayaa noqday kuwo loo riyaaqay, shacabkuna ay si weyn ugu diirsadeen markii uu isgarab taagay ciidamada milatariga iyo kuwa madaniga Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dhiirigeliyey sida ay u ilaalinayaan midnimada iyo wadajirka dhul ahaaneed.